Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa agab caafimaad kala wareegay xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland. Qalabkan oo u badan kuwa lagaga shaqaysiiyo mishiinada baaritaanka xanuundhaliyaha coronavirus ayaa la filayaa inuu wax badan ku kordhiyo dadaalada lagula halgamayo xanuundhaliyaha coronavirus oo xaaladiisu ay meel adag marayso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadii ay wasaaraddiisu qalabkan kula wareegeysay.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan kagala wareegno dowladda Ingiriiska xafiiskeeda magaalada Hargeysa deeq ah agab caafimaad oo ah gaar ahaan reagentka ama agabka uu ku shaqeeyo mashiinada PCR-ku oo ay ugu deeqeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Agabkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa habsami u socodka iyo howlaha shaybaadh ee ka socda guud ahaan qaranka. Gaar ahaan wuxuu si weyn wax uga tari doonaa mashiinadan ee dadka lagu baadho ee PCR-ka la yidhaahdo, kuwaas oo u baahda reagent iyo consumables wax la yidhaha ama qalab ay u baahan yihiin oo mar walba si joogto ah loo isticmaalayo oo maalin walba la isticmaalayo, maalin walba loo baahan yahay. Qalabkaasi ama reagentkaasi iyo agabkaasi waxay ahaayeen agab ay lacag badan oo ilaa 100,000 ku dhow ay ku baxday. Intiisii hore ama qeybtiisii hore waxaanu la wareegnay dhowr wiig ka hor, intiisii badnayd baa hadda timid oo aanu la wareegeynaa. Waxaanan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Ingiriiska iyo xafiiskeeda magaalada Hargeysa deeqdaa, gaar ahaan deeqdaa shaybaadh ee ay la soo garab joogsadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dowladda Ingiriisku dhinacyo badan ayay naga taageertaa, laakiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si weyn ayay taageero buuxda u siisaa oo dhinaca hooyada iyo dhallaanka iyo dhinaca emerjensiyada oo uu ka mid yahay xanuunkan COVID-19-ku. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkaddii qandaraaska heshay ee ku guulaysatay ee soo iibisay agabkan oo Biosom laydhaah, oo iyaduna ah shirkadda heshay markii loo tartamay. Waxaan iyaduna ay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay u soo dadaaleen iyo sida wakhtigii loo qabtay ay ugu keeneen, mararka qaarkoodna ay ugaba soo horreysiiyeen intii hore. Marka iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanu la wareegnay, waanan u saxeexnay inaanu qalabkaasi iyo agabkaasi uuna soo gaadhay. Isla maantana waxaa lagu wareejin doonaa kaydka dhexe si loo siiyo shaybaadhka magaalada Hargeysa iyo shaybaadhada kaleba agabkaasi ay u baahan yihiin. Waad salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.